Siyaasi Faarax Suufi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Berbera oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland uu ku eedeeyey inay ku fashilantay fulinta heshiisyo ay la gashay dadka ku nool deegaanada laga wado macdan qodista ee gobolka Saaxil. Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa wasaaradda macdanta uu ku eedeeyey inay deegaanadaasi laga wado macdan qodista ay ka wado xaalufin deegaan iyo dabargoynta dhirta. Ugu dambayntii waxa uu siyaasigu sheegay in dhowaan dhismayaal ay wasaaraddu ka hirgelisay deegaanadaasi laga wada macdan qodista, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin xanaanooyin aanay jirin wax hoos yaalla sida daawooyin iyo qalabtoona.
Bulshadii deegaanka degi jirtay u ballan qaaday ama heshiis ay ku galeen markii hore, qodobka koowaad oo ah boqol bishii sanadkii $120,000 oo adeega bulshada ah inay bixinayso, taasina may fulin. Iminka muddo sanad iyo dheeraada weeyaba intay joogeen meesha. Waxaa kaloo dibindaabyada ay geystay oo ay u dulqaadanayeen deegaankii dhuldaaqsimeedkii oo cagafiyo silsilada leh ilaa Berbera laga galo. Anigu shalay baan ka soo galay, anigu ilaa Xagal oo aan ku soo maray meesha kormeer, waayo deegaankaan u damqanaya anigu. Teeda kaleeto, wasaaradda macdanta iyo tamartu, madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa waa fariin gaaroo madaxweynaha ku socota. Xukuumaddii iyo shacabkii meesha, wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa isku diraysa oo iska horkeenaysa. Heshiisyadii ay la galeen dadka may fulin. 40% shaqaalaha ayaanu qoranaynaa bayna may qoranin. Afartii xamaale dhagxanta ay lahaayeen noo qaadqaadaba ee maalintii hore ay qorteen bay weli ku joogaan. Teeda kale, sanad iyo dheereed baa laga joogaa. Dhulkaa ay ka guranaysa macdanta may siday ay ahayd umay fulinin, waayo had waa la dhagax dhigay unbaa la yidhi oo lagumaba soo noqon. Dee ceel baxay tuulooyinka kale ka sokeeya hal hal qolqol baa laga dhisay oo ay yidhaahdeen waa xanaano MCH oo aan qalab oolin, oo aan dhakhaatiiri oolin joogin, oo aanay dawo oolin, oo aan waxbaba ool. Guryo khaliya unbaa lagu wareejiyey wasaaraddii caafimaadka maalintii dhaweyde ee uu dhagax lagu wareejinayo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkaa tiri, war bal annaga waxaa qolaalkaasana lagu wareejiyey, waxaanu yeeli doonaa bal annagaa dib isugu usoo tashan doono si aanu qalab iyo dad bal usoo rajeyno. Wax caqli gelayana maaha dee, wax ku jiray dee sharcigeennana maaha, waa dhuumasho dhabarku muuqdaan leenahay. Madaxweyne, bal arrinkaa hoos u eg. Waa baaq maalin horeaanu ka hadalnay oo waa maalintii saddexaad talaan ka hadlaynaa. Waa deegaankii baanu nahay. Waxaanu leenahay wasaaradda iyo annagana soo kala gaadhida. Madaxweyne, haddii uu ninkan wasiirka ahay isleeyahay cid madaxweynaha wax u sheegi kartaa ma jirto, annagaa madaxweyne kuu sheegaynaa. Wax allaale waar qolqolkaasunbaa laga taagaan ku idhi. Teeda kaleeto, waxaa jirta ceel baxay dhagax baa la dhigay baa la yidhi, oo la yidhi waa laydiin dhisi doonaa, sanadkiina way dhaaftay. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, yaan la isku kindirin idinkiyo xukuumaddiinna, yaan la isku kindirin. Si gaarabaa malaha ay wax u socdaane, ka digtoonaanada baan idin leeyahay. Intaynu war ka helayno dee madaxweynihii aynu dooranay, ila inagu wasiirmaynaan dooranay, isagaa inoo soo diree. Dee ma sharcigii baan horkeen, miidiyahaan horkeenaya wixii aanu ku heshiinay wasaaradda dee deegaan ahaan inay ku fashilantay dee wasaaraddu. Wasiirkana waxaan gaar u leeyahay, hawshaa waad wadi kari weyday, waad wadi kari weyday, sideeda faraha inaad uga qaaddo dee, ama dad kale oo kaa fara dhudhuman inaad ugu wareejiso.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.